Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhowaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan alab idinkugu soo gudbinno xaaladda siyaasadda ee waddanka, amniga iyo sidoo kale arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan. Haddaba daawada, inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka si aad u ogaatid waxyaabaha aan barnaamijkan idinkugu hayo oo ah kuwa xasaasi ah. Waxaa inoo soo socdaa warbixinno aada u kulul, hase ahaatee waxaan ku hormari doonaa beesha caalamka oo afar qodob dul dhigtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen inay ku faraxsan yihiin go-aankii kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee looga hadlay doorashooyinka, laguna soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qoraalka kasoo baxay beesha caalamka ayaa u qornaa: Beesha caalamka waxay garwaaqsadeen in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee socday 3dii ilaa iyo 9kii Janaayo lagu gaaray is-afgarad la isku raacay ee ku saabsan wax ka bedel iyo dib u habeynta habraaca iyo dedejinta wakhtiga doorashooyinka Golaha Shacabka. Waxaa qoraalka beesha caalamka intaasi lagu sii daray: Waxaan ku faraxsannahay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka hi ay qaateen go-aano ku salaysan wadatashiyo lala yeeshay bulshada rayidka, wakiilada haweenka iyo xubnaha mucaaradka. Waxay ugu baaqeen dhammaan hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya: kow, inay danta qaranka wax walba ka horumariyaan; laba, inay mudnaanta siiyaan soo gebagabaynta hanaanka doorasho ee ay dadka Soomaaliyeed si weyn u aqbalaan; iyo inay ka fogaadaan daandaansi ka weecin kara hanaankaas oo kordhin kara khatar iska horimaad ama rabshado. Qodobka afaraad, dhammaan madaxda waa inay xaqiijiyaan in ciidamada amniga aan loo adeegsanin hab siyaasadeed. Waxaa qoraalka lasii raaciyey: Waxaa la joogaa waqtigii dhammaan madaxda Soomaalida diiradda ay saari lahaayeen in si deg deg ah loo dhaqangeliyo go-aanadii lagu heshiiyey si loo soo gebagabeeyo hanaanka doorasho oo lagu kalsoonaan karo marka la gaaro 25-ka Febraayo 2022-ka. Xubnaha beesha caalamka ee warmurtiyeedka sida wadajirka u soo saaray waxaa ka mid ah AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midooda iyo Yurub, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Qatar, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Waa hagaagay, qeybaha hore ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawanaysaan. Markana madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xalay khudbaddii ujeediyey ee ku aadaneyd arrimaha doorashooyinka iyo shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka waxay abuurtay hadalhayn xoogan. Farmaajo ayaa khudbadiisa ku sharaxay hanaankii ay u shaqaysay dowladda uu hogaamiyey 4tii sane ee uu xukunka joogay iyo go-aankii ay qaateen xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka uu aada u soo dhaweeyey. Haddaba sidee looga falceliyey khudbadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Doctor Maxamuud Maxamed Culuso oo ah siyaasi ka faallooda xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinka ayaa faallo uu soo saaray ku sheegay in khudbaddii uu jeediyey xalay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga dheehan karay xasilooni, islamarkaana madaxweynaha uu si toosa olole u aaday. Hase ahaatee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa fariintii uu madaxweynaha soo saaray ku tilmaamay mid markaasi waxba kama jiraan ah, waa isaga sida uu hadalka u dhigay ama uu aaminsan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa lagu yaqaanaa in madaxweynaha haddii uu go-aano qaato, fariino soo saaro ama uu shacabka la hadlo, in isagana uu ka daba hadlo. Arrintaasi oo dad badan oo siyaasadda falanqeeyay ay ku sheegeen mid aan siyaasad ahayn, islamarkaana ay tahay qof iska dhicis, taasina aan lagu wadi karin siyaasadda waddanka. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawanaysaan. Isla qodobkaas ee madaxweynaha la xiriira ayaan daawada kusii nagaanayaa, siba lix qodob oo laga dheehan karay khudbadaasi madaxweynaha ayaan daawadayaal mar kale isla fiirinaynaa si adigana aada u ogaatid xaaladda madaxweynaha iyo go-aanadiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa jeediyey khudbad ay shacabka iyo siyaasiyiinta si weyn u sugayeen kadib markii uu dhowaan soo idlaaday shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Farmaajo oo banaanjoog ka ahaa doorashada shirka iyo geediga doorashada tan iyo bishii Mey ee sanadkii hore, waxay dadka qaar filayeen in khudbadiisa uu ku abuuri doono xaalad cusub iyo jahwareer kale, laakiin jihada uu xalay aaday Farmaajo, sida uu u hadlay iyo meelaha uu beegsaday waxay in badan ka duwanayeen Farmaajihii muddooyinkii lasoo dhaafay iyo Farmaajihii laga sugayay dagaalka cusub. Khudbaddii uu xalay jeediyey Farmaajo waxay ahayd lix xagal.
1, olole. Madaxweyne Farmaajo wuxuu u muuqday nin 100% diyaar u ah inuu doorasho galo. Wuxuu sheegtay wixii uu qabtay intii uu xafiis ka joogay. Si gaar ah wuxuu ku faanay inuu aamin yahay oo uu ummadda hantideeda ilaaliyey, inuu dhisay nidaam maaliyadeed, inuu dhisay guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, halka uu gaarsiiyey barnaamijka deyn cafinta, dhismaha ciidanka, guulaha uu ka keenay dhanka arrimaha dibadda, gaar ahaan Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobey iyo hoggaanka Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Marka dib loogu laabto khudbooyinkiisii hore, Farmaajo uma muuqan nin olole ku jiray, laakiin xalay wuxuu u muuqday nin si toosa u dahfuray ololihiisa. Dad badan waxay u arkeen dhammaadka xiisadaha siyaasadda mar haddii uu madaxweynihii tartanka dhankiisa ka soo galay, iyadoo in muddo ah lagu eedeynayay inuusan doorasho rabin. 2, ciidanka. Maadaama uu shirkii Golaha Wadatashiga Qaran hareeyey muran ku saabsanaa amniga guud ee dalka, wuxuu Farmaajo xalay khudbadiisa ku dul istaagay ciidanka, si gaar ah sida uu nidaamka ciidanka u diyaariyey, xuquuqdooda mushaar u sugay, iyo inay hadda diyaar u yihiin inay AMISOM kala wareegaan amniga guud ee dalka iyo inay la dagaalamaan Shabaab. Fariintan waxaa loo fahmay wixii ciidan la xiriira aniga ayaa ka hadli kara kana mas-uul ah. Si dadban fariintan waxaa loo arkay inay jawaab u ahayd damcii ra-iisul wasaaruhu ku doonayey in lagu wareejiyo amniga guud ee dalka. 3, arrimaha dibadda. Farmaajo wuxuu sheegay inuu ilaaliyey kabka iyo qarannimada. Dalal badan ayuu sheegay inuu ka afqabtay inay masiirka dalka go'aamiyaan. Baahi walba oo na soo martay waana la marsiin waayey in nala hogaamiye, ayuu yidhi Farmaajo. Wuxuu sheegay in guul weyn ay ahayd in Soomaaliya laba jeer loo doortay xubinnimada guddiga caalamiga ah ee xuquuqul insaanka 4 sano gudahood, inay soo hoyeen in Soomaaliya loo doorto madaxweyne ku-xigeenka golaha loo dhan yahay ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, iyo inay Soomaaliya hadda u sharaxan tahay inay xubin ka noqoto Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaa ka mid ahayd fariintii Farmaajo ee xalay. Codaynta xubinnimada Soomaaliya ee Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Afrika waxay dhici doontaa horaanta bisha Febraayo ee sanadkan, marka uu shirka Midowga Afrika ku qabsoomo magaalada Addis Ababa. Farmaajo si weyn ayuu ugu dheeraaday arrimaha dibadda. Waxaa loo fasiray qodobkan inuu Farmaajo diidan yahay tallaabadii uu Rooble ku raaligeliyey dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo dhowaan kala wareegayay mucaawino. 4, siyaasadda arrimaha gudaha. Farmaajo wuxuu khudbadiisa isaga fogeeyey dib u dhaca iyo isjiijiidka ragaadiyey doorashada dalka. Wuxuu si weyn u soo dhoweeyey mirihii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan kusoo idlaaday magaalada Muqdisho. Wuxuu eedda isaga leexiyey dhanka madaxda maamulada, isagoo sheegay in dalku aanu qaadi karin qalalaaso doorasho. Wuxuu maamulada ugu baaqay in ay mas-uuliyaddooda qaataan oo ay dedejiyaan dhammaystirka doorashada. Halkan waxa uu Farmaajo ku muujiyey in cidda wax u xayiran yihiin aanay isaga ahayn. Sidoo kale wuxuu inkiray xukuumadda xilgaarsiinta ah, isagoo maamulada ugu baaqay inay degdeg kusoo gebagabeeyaan doorashada. 5, ammaanada. Qodobkan si dadban ayuu Farmaajo ugu duray ra-iisul wasaare Rooble. Marar badan ayuu Farmaajo sheegay in uu ilaaliyey ammaanadii loo dhiibtay, laakiin xalay wuxuu si xoogan u dul istaagay qaybta hantida danta guud oo uu sheegay inaan si walba loogu dhowaan karin. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyada oo dhowaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu eedeeyey inuu dhisanayo dhul danguud ah. 6, dhalinyarada. Madaxweyne Farmaajo wuxuu fariintiisa bilowgeedii horeba la hadlay dhalinyarada oo uu sheegay inuu nidaamkiisu fursad weyn siiyey, xilalna u dhiibay. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay sida ay muhiim u yihiin xilligan. Waxay fariinta Farmaajo ee dhallinyarada imaanaysaa iyada oo dhowaan ay dib isu abaabuleen jamaahiirtii Farmaajo oo u muuqday inay labadii sane ee lasoo dhaafay dansanaayeen. Si guud marka loo soo koobo, khudbadda madaxweynuhu waxay ahayd ololo doorasho, isbariyeelid iyo weerar ku socday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa hagaag, fariintaas si kale marka loo dhigo sidaasay ku socotaa, laakiin siyaasiyiin kala duwan iyo madax dhaleecin u jeedinayo xukuumadda ama madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa iyagana siyaabooyin qaldan markaasi ama siyaabooyin kala duwanba oo iyagu ammaankooda iyo fikirkooda ah markaasi u jeedinaya.
Waa hagaag, annagana daawade isha ayaan sidan ugu haynaa warbixin kasta iyo hadal kasta oo siyaasiyiinta iyo dadka daneeya arrimaha doorashooyinka ay jeedinayaan halkan. Adiguna isha ku hay si warbixinadaasi oo dhammaystiran aad ula socotid. Intaan ku kulmi doono daawade barnaamijkan mid lamida, waxaan kaa codsanaya fadlan subscribe inaadan naga ilaabin, gambaleelkana taabatid si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Ee nabadi.